Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhowaada dhammaan saaxiibada ku xiran kanalkeena Kulmiye Private School. Waa goobtii loogu bartay barashada luuqadda Ingilishka. Haddii aad doonayso barashada luuqadda Ingilishka, haddaba waad nagu soo biiri kartaa, balse waxaa kaa hor istaaga inaad kanalkeena subscribe taabato, kadibna aad gambaleelka furato, si aan cashar weliba markaasi aan soo dhigno aan kugu soo gudbino aynu ku soo gaaraan. Haddaba casharadeena, insha Allah, waxaynu u bixi doonaan qaabkani, insha Allah, oo gaagaaban, oo waxaan soo gudbinaa casharo yaryar oo English ah, laakiin oo xambaarsan markaasi micno oo micno weyn xambaarsan. Haddaba waad nagu soo biiri kartaa ee nagu soo biir haddii aad doonayso barashada luuqadda Ingilishka. Haddaba ha seegin kanalka Kulmiye Private School. Maantuna casharkeena wuxuu ku saabsan yahay wada sheekaysi. Wada sheekaysigaana waxa uu ku saabsan yahay laba wiil oo dhalinyaro ah. Labada wiil ee dhalinyaro ee sheekaysanaysana waxa ay ku sugan yihiin goob aroos ah oo laisku aroosayo ayay taagan yihiin. Marka goobta arooskii ayaa marka wiilbaa marka wuxuu eegayaa aroosadda. Markaas ayaa wiilkii kale wuxuu dhahaa markaasi, "Maxaad u eegaysaa aroosadda?" Haddaba intaanan ka hor dhicin casharkeenna ayaynu ku arki doonaayo, aynu wada bilaabno. Conversation, wada sheekaysi. A wuxuu yidhi, "Why are you looking at that bride? Why are you looking at that bride?" Meeshan price aan ka dhigay, haddaba bride ka dhigo, d e gasho, bride ka dhigo oo bride, bride. Why are you looking, maxaad u eegaysaa, at that bride, aroosadaas maxaad u fiirinaysaa? B markaasuu dhahaa marka, "Because, sababtoo ah," buu yidhi, "she was my love, waxa ay ahayd jacaylkayga. She was my love, waxa ay ahayd jacaylkayga." Bal eeg, wuxuu yidhi waxa ay ahayd jacaylkayga ee markii hore aniga baan jeclaa. Ee markaasuu yidhi, "Why didn't you marry to her?" Maxaad iyada u guursan weyday? Why didn't you marry to her? Maxaad iyada u guursan weyday? B markaasuu dhahaa marka, "I didn't have money, wax lacaga maan haysanin. That is why, taasina waa sababta, I missed, aan u seegay oo aan u hilmaamay oo aan u dhaafay waay. I didn't have money, wax lacag ah maanan haysanin. That is why, taasi waa sababta, I missed, aan u eegay, aan u seegay oo aan u ilaaway. Ee markaasuu yidhi, "Did you tell, miyaad u sheegtay, your parents, waalidiintaada, to love her, inaad jeceshahay?" B markaasuu yidhi, "No, may, I did not tell, umaanan sheegin, anyone, cidna, aniga qofna umaanan sheegin. Ee wuxuu yidhi, "Why didn't you tell your parents?" Maxaad ugu sheegi weysay waalidiintaada? B markaasuu yidhi, "You know, waad garanaysaa, that I am, inaan aniga ahay, shy person, qof xishood badan. Ee markaasuu yidhi, "It's up to you, aday ku khusaysaa. It's up to you, aday ku taalaao, ahaw qof xishood badan." Haddaba haddii aad ka heshay casharadeenna, fadlan sidaan baan usoo gudbinayo. Intaad nala joogtayna waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaynu kaa filaynaa inaad saaratay subscribe aadna furatay gambaleelka. Mahadsanidin.